Nimaadno CKD-ga. CKD-ga waxa weeyaan definitionkiisu irreversible, yani ARFta maxay ahayd? Mid reversible, kani maaha reversible. Marka abnormality bilateral ah oo ku dhacay renal parenchyma oo keenaya reduction of glomerular filtration rate. Haddaba chronic renal failure maaragtay ama chronic renal insufficiency, globally accepted terminology weeyaan, kaasoo percentage renal dysfunction sheegay. Markan waad fahmaysaa marka chronic renal failure magaciisa waa idin sheegay. Haddaba stageskaas aad bay muhiim yihiin, shanta stage. Stage koowaad waxa weeyaan inuu 90 ka bato kidney damage with normal increase GFR, yani 90 ml per minute per 1.73 meter squared. Yani waxa lagu leeyahay 90 wuu ka badanayaa. Haddii kale stage 2 ga wuxuu marayaa, marka stage kasta stage kasii dambeeya wuu kasii xun yahay. Stage 5 ka stage 1 kana ugu wanaagsan. Stage 2 ga 60 ilaa 89% ayaa u dhexeeya maaragtay GFR. Halka percent maaha, waa ml. Stage 3 gana u dhexeeya 30 ilaa 59, moderate decrease in GFR baana jira. Halka stage 4 kana severe decrease in GFR jiro, 15 ilaa iyo 29 u dhexeeyo, 15 uu ka yaryahay kidney failure. Haddaan idiin fudaydiyo, xagga dambe marka laga soo bilaabay aad fududahay. Marka xagga waxa ugu dambeysay stage 5 wax weeyaan 15 ka yaryahay oo dialysis uu u baahan yahay. Sidoo kalena markuu 15 ilaa 30 u dhexeeyo waa 4, 30 ilaa 60 markuu u dhexeeyana waa 3, 60 ilaa 90 markuu u dhexeeyana waxa weeyaan 2, 90 markuu ka badan yahayna waa 1. Soddon soddonkaas, soddon soddon baa u dhexeeya. Marka causeska markaynu eegno, 5 years, marka carruurta yaryar 5 years ka yar iyo 5 years wixii ka weyn baad eegaysa. 5 years wixii ka yar maanta congenital loo keena ay kamid tahay dysplasia ku dhacaysa ama hypoplasia ku dhacaysa kidneyska. Sidoo kale reflux ku dhacaya, reflux nephropathy ama vesicoureteral reflux iyo UTI. Vesicoureteral reflux wax weeyaan marka obstruction ama wuxuu doonaba ha dhacaan bladderka markuu very full noqdo ama obstruction ka yimaado ama xanuun kaloo bladder ku dhacay ka yimaado ama maaragtay not go to the toilet oo kale ka yimaado. Marka waxaa dhacaysa in urine marka bladderka buuxsamo uu ureterkii dib ugu noqdo, taasna ay keento reflux nephropathy. Metabolic and genetic disorders baa keeni karta, carruurta yar ku keeni karta 5 years ka yar. Waxaana kamid ah oxalosis, polycystic kidney disease, congenital nephrotic syndrome iyo Wilms tumor. Haddii uu 5 years qofka ka weyn yahay maaragtay waxa ku keeni kara glomerular disease iyo tubulointerstitial diseases. Marka glomerular disease wuxuu noqon karaa focal segmental glomerulosclerosis, hemolytic uremic syndrome ama HUS, chronic glomerulonephritis buu noqon karaa. Sidoo kale Alport syndrome kii dhegtii ishii waxaa ku dhacayeen soo marnay. Tubulointerstitial diseases buu ka iman karaa, tubulointerstitial nephritis oo kale, cystinosis iyo nephrotoxic drugs ay kamid yihiin aminoglycosides oo kale, waxyaabihii nephrotoxic ahaa ay kamid yihiin ayaa buu ka imanaya. Marka waxyaabahaas waa waxyaabo degdeg loo xifdiyo oo ama MCQ halagu yimaado ama aqoon ahaan ha kugu timaado. Qofka differential mayer 5 years wixii ka weyn diseaseskaasaan ka baarayaa. Intii 5 years ka weyn, intii 5 years oo hore oo dhan dee soo caafimaad qabeen mooyaane, congenital disease baan uga baqanayaa mooyaane. Almuhim, clinical picture waa very maaragtay non specific. Marka calaamado fara badan kula imanaya wixii ARFta oo kale degdega specific oo ahay kelida ku saabsanaa maaha. Marka wuxuu noqon karaa growth retardation baa ilmihi yaraa ku iman kara. Mechanismka ugu imanaya waa waxa weeyaan resistance to growth hormone baa dhici kara, anemia, anorexia, renal osteodystrophy, waxyaabahaas. Anorexiaduna waxa weeyaan ilmihii cunto qaadan waaye. Sidoo kalena unexplained anemia ilmihi yaraa ku iman karta, sababtoo tahay kidneyga waxay soo daayeen erythropoietin. Sidoo kalena intakeigii iron vitamin B12-ka iyo maaragtay folic acid intakegoodii baa yaraaday oo ay ka iman kartaa. Bone marrow depression by uremic toxins, yani bone marrow depression baa dhici kara sababtoo tahay uremic toxin, yani toxinska uremiyadii la saari waayey ayaabaa tegaysa bone marrowgii, depression bay ku sameynaysa. Iron utilization ayaa problem ka iman kara. Markay anemia dhacaysa maaragtay polyuria, polydipsia, nocturia, waxyaabahaas ilmihi yaraa develop gareynaya. Sidii maaragtay diabetiska haddana hypertension buu develop gareynaya, haddana renal osteodystrophy wuu iman karaa sababtoo ay tahay khalkhal ku yimaada vitamin D, decreasing 25 OH 2 D3 gaas waxa weeyaan vitamin D da mid active ah iyo mid non active waxbay kala lahayd. Marka ilmihii phosphate-kii khalkhalay, hyperphosphatemia dhacday, hyperparathyroidism dhacay, maaragtay vitamin D dii khalkhashay, waxyaabahaas way ka iman karaa renal osteodystrophy-guna. Hypertension waxa ka imanaya RAAS-kii iyo increased ah, polyuria, polydipsia, nocturia waxay ka imanaysaa tubular concentration defects, concentrationkii waa khalkhalay.
Tube-ka uu sameynayay. Bleeding tendency waa iman kartaa, sababtoo tahay platelet dysfunction. Platelet dysfunction wuxuu ka imanayaa due to uremia iyo toxins fara badan ee dhiigga dhex cararaya la saarahaynin. Infections baa iman kara, sababtoo tahay granulocytes dysfunction. Ilmihi yaraa marka sidoo kale neurologic buu yeelanaya, drowsiness iyo polyneuropathy baa kamid ah. Sidoo kale xaggii wadnaha pericarditis iyo cardiomyopathy buu yeelanaya, sababtoo tahay toxinska. Hyperlipidemia ayaa ilmihi yaraa ku dhici karta, sababtoo tahay lipoprotein lipase activity hoos u dhacday. Hyperkalemia, hyponatremia sidoo kale dhici kara. Marka waxyaabaha aad ka xasuusanayso waxaa kamid ah ilmihi yaraa wuxuu yeelanaya Beau lineski khalkhalay, yacni RBC dii anemia ka yeelanaya, bleeding tendency buu yeelanaya, plateletskii hoos u dhacay. Sidoo kalena infection buu yeelanayo, WBC dii ayaabaa hoos u dhacay, granulocyte walibana. Marka saddexdaas waad ku xasuusanaysaa. Waxyaabaha kale wixii aad ka xasuusato iyadii saad u xifdiyeyso waa intaad ka qabanayso. Haddaba waxaa timid diagnoska. Marka la yimaado diagnoska, waxaa ugu muhiimsan in serum creatinine la eego. Sidoo kalena waxaa la estimate gareynayaa GFR iyadoo la isticmaalayo Schwartz equation iyo DTPA scan. Yani GFR ka la estimate garaya ilmaha, GFR ka sida estimate gareynaysa adigoo isticmaala Schwartz equation-ka. Sidoo kalena waxaa jira waxyaabo calculator ah oo Google la geliyo oo ama app ahaan aad kula soo degeysa, ama aad app ahaan haddaad kula soo degsan way fiican tahay, haddii kalena Google ku qoraysa GFR calculator waxyaabahaas. For pediatrics mid internal medicine loo jiro dadka waaweynna. Marka renal ultrasound baa la saari karaa, DMSA oo sidoo kale la saari karaa, kaasi oo ina tusinaya shrunken kidneys ama kidneys markay chronically ku jiraan waa inaga lahayn shrunken bay noqdaan. Sidoo kalena waxaa la eegaya complicationska. Markaa CBC oo darsaa for anemia iyo dee maaragtay infections inay jiraan iyo waxyaabahaas oo dhan iyo bleeding tendency. Lipid profile baad darsaa, echocardiography baad darsaa haddii pericardial effusion iyo cardiomyopathy aad ka baqaysid. Sidoo kalena renal osteodystrophy haddii aad ka baqaysid, waxaad darsaa phosphate. Phosphate waxaa bay noqonaysaa, calcium low bay noqonaysaa. Bone x-ray wuxuu na tusinayaa subperiosteal erosions iyo cysts buu na tusinayaa. Sidoo kalena cause-kaad raadinaysaa, waxa keenay. Follow up for investigationsna xagga dambe ku arkeena, follow up investigationska loo dirayo. Treatmentiga haddaba, number 1, marka hore primary diseaseka waa inaad diagnose gareysaa, treat gareysaa. Number two waa inaad complicationskii, comorbiditieskii wixii la socday aad treat gareysaa. Haddii kalena aad u sameysaa renal replacement therapy u diyaarisaa ama renal replacement caadi loo geliyaba. Yani stageska kala duwan maha: stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, stage 5 baa lahaa. Inaga soo kala sheeg sheegnay kor. Marka stage 1 wuxuu u baahan yahay in primary diseaseka la treat gareeyo. Stage 2 iyo 3 kana wuxuu u baahan yahay complications, comorbiditieskana la treat gareeyo, the primary diseasekana la treat gareeyo. Stage 4 iyo stage 5 kana iyagu renal replacement bay u baahan yihiin. Renal replacement therapy dialysis baa laga wadaa. Haddaba patientka outpatientka ah, heightkii, weightkii, circumference, pubertal stagekii, waxaa eegsay BP-giisa. Investigationka at each clinic visit waa CBC, urea, electrolyte iyo bicarbonate, creatinine, calcium, phosphate, albumin, alkaline phosphatase, intact B parathyroid hormone intaa la eegaa. Sidoo kale proteinka, albumin inta la eegaa, ama albumin ama proteinska, urine protein baad eegi ama albumin creatinine ratio aad eegi. Sidoo kalena HDL iyo LDL. Marka waxaan soo sheegnay weeyaan, waxaan wax cusub kale nagu soo biira ma jiraan. Managementiga haddaba markaan kusii socono, waxaa muhiim ah in la slow gareeyo progressionka diseaseka. Haddaba proteinuria maxaa lagu controlaa? Angiotensin converting enzyme lagu angiotensin converting enzyme inhibitors, yani ACE inhibitors iyo ARBs midkood oo aan la israacinahayn. Hadda la isma raacinayo, midkood ayaa baad siinaysaa. Ta kalena waxa weeyaan hypertensionka ku daweyso. Hypertensionka sida ugu daweyso caadiyan si sidoo kalena ACE inhibitorkii waxaan laftirkooda waa hypertensionka way treat gareynayaan, laakiin waa in lagu maintain gareeyaa normal range for age. Yani normal range bay kala leeyihiin children maaha normal range for age. BP-ga caada looga eegtaa dee chartigii. Marka waa in intaa lagu ilaaliyaa. There is some evidence that BP less than 50% may be beneficial. Waxa cadeymo waxaa jira sheegaya in 58% halka garaafka oo in haddii lagu ilaaliyo BP-ga uu beneficial carruurta uu yahay. Dyslipidemiadana dietary intervention waad ku ilaalin kartaa, statin waad siin kartaa. Treatment of anemia waad siinaysaa, ilmihi yaraa waad ka daweynaysaa anemiada. Sidoo kale nutritionka dietitian baad la tashanaysaa, high caloric intake ha qaato. Sidoo kale ilmaha yar vomiting ka treat garaa adigoo siinaya ranitidine. Dietary supplements oral u sii.
Ama enterally. Sidoo kale NG tube baad siin kartaa, gastrostomy waa la sameyn karaa haddii uu anorexic yahay. Protein potassium restriction baad sameynaysaa, 5 iyo 4 ayaa CKD-ga u baahda. Breast milkigu, feeding infantska breast milk baad siinaysaa. Haddii kalena special formula, low fat formula kuwa ah oo fat ku yar tahay, high energy formula siinaysaa, low potassium, low phosphate formula. Yani potassium iyo phosphate way badan jireen, soo maaha CKD-ga? Marka iyaga low waa inay ahaadaan. High energy formula ha ahaado iyo low salt formula. Electrolyte balancing ku sameeya fluidska ilmihi hadduu polyuria jiray jirto, free access to water ha helo. Sidoo kale salt bicarbonate loserka waxaad sameysaa salt and bicarbonate supplementation. Growth haddii uu jiro, xagga growthka, acidosiska ka saax, nutritionkiisa optimize garee, waxyaabahaas. Anemiyada marka la siinayo waxaad eegaysaa HB-giisa. Marka haddii rangekiisu waana u dhexeeya 11 ilaa 12 gram per deciliter, iron supplements iyo erythropoietin baad siin kartaa. Sidoo kale RBC transfusion baa la siin karaa. Renal osteodystrophy haddii uu yimaadana waxaad ku daweynaysaa inaad hyperphosphatemia ku hagaajiso, phosphorus restriction, maaragtay, phosphate binders aad siiso ay kamid tahay sevelamer oo kale. Serum calcium inaad ilaaliso, rangekeeda saxda ku ilaaliso, vitamin D therapy inaad siiso, sidoo kalena inaad siiso calcium sensitive receptor blockers. Marka waxaan dhan isma raacinaya dee, marba mid baad fasaxaysa hyperphosphatemia ka siixi calcium. Marka hadda yani hyperphosphatemia adigoo maaragtay phosphate binder siiyey, haddana maaragtay phosphate binderka midkoodun baad siinaysaa dee, yacni vitamin D therapy haddii uu maayar u baahan yahay siinaysaa. Sidoo kalena partial parathyroidectomy ayaaba anfacda carruurta qaarkood. Hypertensionkana waxaa lagu hagaajin karaa inaad siiso diuretics, inaad maaragtay ACE ARBs midkood siiso, inaad calcium blockers, yani kuwii dhiigkarka lagu hagaajin jiray lagu hagaajiya. Ilmaha yarna markaa in lagu maintain gareeyo 50th percentile kor kusoo sheegnay ayaa muhiim. Xagga immunizationka, all children must complete all routine childhood vaccines. Waana dhamaystirtaan yani childhood vaccineskii routineka ahaa ee wadanka ka jiray. Sidoo kalena BCG, varicella, pneumococalka ama PPV-ga, hepatitis B-ga, maxaasoo dhan la siiyaa. Ilmuhu countryga jooga ku xidhantay dee waana dhamaystirtaa. Annual vaccine, annual influenza vaccine xataa uu qaataa. Renal replacement therapy-ga oo laga wado dialysiska, indicationskiisu waxa weeyaan laboratoryga markaanu eegno GFR care oo kii shanaad maray, GFR care 50 ml per minute per meter square. Haddii uu jiro complications hyperkalemia, hyperphosphatemia, metabolic acidosis iyo waxyaabahaas. Sidoo kalena childrenka leh nausea, vomiting, malnutrition, growth retardation, fluid overload, hypertension, waxyaabahaasna iyagana iyo uremia waa loo sameyn karaa. Marka typeska hemodialysis la sameyn karaa wax weeyaan, typeska dialysis la sameyn karaa hemodialysis iyo chronic peritoneal dialysis. Renal transplantation marka la eegana, renal transplantation baa loo sameyn karaa oo some children kuwaasoo normal life yeelanaya haddii end stage renal disease uu maaragta. Alxamdulilah, videogan waxaan ku wada dhammayn CKD. Waxaan isku dayi doonaa video soo socona inay UTI kuwada dhamaystirantay suura gasho. Wixii maaragtay isbedelana waad soo qori kartaan comments.